واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Marka uu masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaadho xaramka ah, wuxuu ku soo gelayaa ducadii Nebigu sala Allah alay slam maata inoo jideeyey ee masaajidda lagu gelayey: acuudu billahi alcadiim biwajhihi alkariim min ashaytaan alrajiim, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Saasuu maata ku bilaabaya ducadaas masaajid kasta lagu galo ayuu akhriyayaa saas.
أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم ونور هداك معتصمي، فعاف النفس من زلل وداوي الروح من سقم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa aynu halkan insha Allahu ka soo jeedin doonaa xalqadii saddexaad ee ku saabsanayd umuuraha iyo axkaamta xajka iyo cumrada. Inagoo hore uga hadalay xukunka xajka iyo cumradu ay leeyihiin iyo waxyaalo ku saabsan arrimahaasi. Darskeennan maanta aynu gelaynaa waxa uu ku saabsan yahay nuqdada ama baabka la yihahdo maxduuraat alixraam. Maxduuraat alixraam waxa weeye, maxduuraat waa waxyaalaha la xaaraantinimeeyey, ixraamkuna waxa weeye macnaha marka qofku uu xidho xaj amba cumro xidho, wixii markaasi ka xaaraantinimoobaya amba aan marka u bannaanayn. Qofka xaajiga ahi, rag iyo dumarku doono ha ahaadee, marka uu xidho xaj uu niyeeyo amba cumro niyeeyo amba labadaba uu isku qabto, sidii aynu soo sheegnay saddexdaa qaybood baa loo xidhaa. Mid kastaba ha xidhee, marka uu maarata yani labeyka xajan ama labeyka cumra ama labeyka xajan wa cumra uu yidhaahdo, waxaa ka xaaraantinimoomaya waxyaalo fara badan oo marka hore u bannaanaa. Waxyaalahaasi inuu qofku iska dhowro, iska ilaaliyo ayaa shareecadu maarata ina amreysaa ilaa iyo inta uu gudanayo faralkaasi amba waajibkaasi uu xidhay, hadduu xaj yahay iyo hadduu cumro yahay labadaba, ashyaadaas wuu iska ilaalinaya. Maxduuraatu ixraamku marka waxa ay la mid yihiin xagga xukunka, macnaa sa la isaga dhowrayo, sida qofku markuu salaada uu galo ama salaada xidho, waxyaalo badan oo u banaana ay uga mamnuuc yihiin, sida dhaqdhaqaaqa iyo hadalka iyo cuntada iyo cabitaanka iyo waxyaalahaasoo dhami ay maarata yani salaada u xaaraantinimeyneyso, ayaa xajkuna marka la xidho ashyaa badani ay maarata mamnuuc u tahay ilaa uu ka baxayo acmaasha xajka dhamaystirayo. Marka waxyaalaha maxduuraatu ixraamka aban insha Allahu ka tilmaami doonaa waxyaalaha qaarkood. Waxay u kala qaybsamayaan wax ragga ka mamnuuca iyo wax dumarka ka mamnuuca iyo wax ragga iyo dumarkaba ka xaaraana. Haddaynu qaybta ragga ka xaaraantaa ku horeyno, ragga waxaa ka xaaraana kow in ay timaha madaxa xiiraan ama wax ka mida ay maarata suuliyaan oo ay madaxa yani tina ha ahaatee iyagoo camdi iyo maarata yani uu ka jaraya si uu kasa inay gooyaan waa ka xaaraan. Marka xalqu shacar, timaha inuu xiiro waa ka xaaraan oo markaas yani taasi mamnuuc bay ka tahay. Dumarka qudhooda waa la mid oo ma xiiri karaan halkaasi. Waxaa ka xaaraana ragga iyo dumarkaba waxaa ka xaaraana cidiyaha in la guro ayaa ka xaaraana. Qofku intaa muxrimka u yahay cidiyaha ma guri karo, iyana waa qodobka labaad ee xaaraanta ka ah. Waxaa ka xaaraana inuu diib marsado iyo udgoon jirhkiisa ama maradiisa inuu mariyo ayaa ka xaaraana. Jidhka intaanu xidhanin haddii qofku sii marsado diib sii marsado ama udgoon sii marsado oo jirhkiisa markaasi ay udugaasi ka soo baxayo, dhibaato ma laha, laakiin intii uu xidhay kadib inaanu marsanin baa loo ayaa maarata yani la amraya. Haddiise maarata maradoo kale maarata yani uu diib ku jiro, waa uu ka maydhaya oo looma ogola inuu maarata marsado.
Waxaa ka xaaraan ah qofka muxrimka ah inuu sayd amba ugaadh uu ugaadhsado, oo markaa ugaadha beriga inuu ugaadhsado amba inuu amro in loo soo ugaadho. Inuu isagu ugaadhsado ugaadha beriga ee aan taha badda ahayn. Ugaadha badda way u bannaan tahay, wuu ugaadhsan karaa, kalluunka wuu la bixi karaa, laakiin ugaadha beriga ku nool ma ugaadhsan karo. Inuu maarata yani cid kalena inay maarata yani usoo ugaadho ma amri karo. Haddiise qof kale oo maarata yani isagoo aan muxrim ahayn iskii usoo ugaadho oo deedna uu wax ka siiyo ugaadha beriga, qofka muxrimka wuu qaadan karaa, waana cuni karaa, waana u xalaal. Laakiin waa inaan isaga dartii aan loo soo ugaadhin, qofkaa kale iskii maarata yani uu ugaadhaasi iskaga ugaadho. Markaa ugaadha beriguna waa ka mamnuuc intuu qofku muxrimka yahay inuu taabto amba uu maarata ugaadhsado. Waxaa ka mamnuuca qofka muxrimka, rag iyo dumarba, inuu gooyo dhirta xaramka, inuu gooyo ayaa ka mamnuuca. Oo taasna maarata yani waxa weeye hadduu muxrim yahay, haddii kaleba waa isku mid, laakiin markuu muxrimka yahay waa sii adag tahay. Waxaa ka maarata ka xaaraam ah oo ka mamnuuca oo maxduuraadka xaramka ka mid ah inuu qaado muxuu ahaa yani baadida amba waxa lumay maarata yani xaramka dhexdiisa inuu qaado ayaa ka mamnuuc noqonaya. Ashyaadaasoo dhami waxa weeye rag iyo dumarba waa ka mamnuuc in ay arrimahaasi ku kacaan. Qofku hadduu muxrim yahay amba maarata ixraam soo xidho, arrimahaasi xaaraan bay ka noqonaya. Waxaa ragga si gaara uga xaaraana in ay madaxa qariyaan oo madaxa ay wax saaraan, koofiyad ha noqoto, cumaamad ha noqoto iyo wixii kale lamida madaxa ku dhegsan, inuu muxuuha madaxa saaro waa ka mamnuuc, waana ka xaaraan. Waxaa ragga u gaara oo kale dhar inay xidhaan tolan oo jirka maarata yani lagu tolay amba lagu fasilay, sida shaar iyo sarwaal iyo khamiis iyo dharka hoose ee maarata garan iyo nigis iyo yani shay lagu talagalay jirka in maarata loo xidho, caadi loo xidho, inay xidhaan waa ka mamnuuc, waa ka xaaraan. Laba go' oo aan tollayn ayay midna guntanayaan, midna ay huwanayaan. Marka taasina ragga ayay khaas u tahay. Waxaa kaloo maarata maxduuraadka ixraamka ka mid ah ragga khaas u ah inaanu gelin waxaa la idhaha maarata hasaawe dumar amba khidbatu nisaa, oo maarata yani hasaawe ku saabsan guur, inuu cid maarata gabadh hawshaasi la galo ama maarata kala hadlo arrin guur ayaa ka xaaraana. Waxaa ka xaaraana caqdu nikaax, inuu guur xidho ayaa ka xaaraana, oo markaa amba isagu uu mehersado amba uu cid kale u meheriyo oo hadduu weli yahay inantii mas-uulka ka ahay oo kale inuu maarata bixiyo amba uu cid u guuriyo waa ka xaaraan. Inuu isagu cid guursadaana waa ka xaaraan. Ashyaadaas marka ragga ayay maarata khaas ay u tahay. Waxaa dumarka u khaasa oo mamnuuc ka noqonaya in ay niqaab xidhaan iyo burquc, yani niqaabka iyo waxyaabaha madaxa lagu xidho, maarata yani wejiga lagu xidho, inay xidhaan waa ka mamnuuc weeye, oo inta ay muxrimiinta yihiin wejiga niqaab kuma xidhanayaan. Taa bedelkeeda waxa ay qaadan karaan khimaar waxa la yidhahdo, oo maarata yani marka ragga ajaanibka ay la joogaan ay wejiga ku qarsan karaan, marka ay muxuuha yani dhaafaana ay dib isaga laali karaan ayaa u bannaan. Laakiin niqaab waa ka mamnuuc inay xidhaan inta ay muxrimiinta yihiin. Waxaa kaloo dumarka u khaasa oo ka mamnuuca markay xajka iyo cumrada xidhaan gacmo geliska ama qafaaseynka waxa la yidhahdo, oo maarata waxyaalaha gacmaha la geliyo, faraha hore la geliyo, taasina waa ka mamnuuc oo ma xidhan karaan. Iyadana waa la mid oo maarata niqaabka ayaa ay la mid tahay. Arrimahaasi ayaa maxduuraat ulixraam baa la isku yidhaahdaa, oo qofku markuu xaj xidho amba cumro xidho amba labadaba u xidho, ilaa intuu ku xalaaloobayo oo acmaasha dhammaynayo, arrimahaasi wuu iska ilaalinaya. Arrimahaasi markaasi waxay u qaybsamayaan arrimo dembi ah oo aan fidye lahayn, iyo kuwo fidye leh oo aan dembi ku jirin, iyo kuwo maarata yani fidyana laga bixinayo dembina kaa raacayo. Labadaba maarata way leeyihiin. Saas sharaxeeda si kale insha Allah ayaan u dhigi doonaa ama xilli kale laga hadli doonaa. Laakiin marka hore waxaynu halkan maarata muxaadaradeenu ku kooban tahay inaynu fahmno oo qofka xaajiga aan fahamsiino Waxyaalaha maxduuraadka ixraamka la yidhaahdo ee markuu xajka xidho ama cumrada xidho ka mamnuuca ah. Mar haddii maarata uu labeek yidhaahdo oo markaas uu xidho, arrimahaasi waa inuu feejignaadaa, waa inuu muxuu ahaa yani qaybaa, waa inuu dusha ka hayaa, waa inuu iska ilaaliyaa inuu waxyaalaha wax ka mida ku dhaco. Waxaa laga yaaba waxyaalaha qaarkood inay muxuu ahaa yani xajkiisi ama camalkiisi ay buriyaan. Waxyaalaha mamnuuca ka ah maxduuraat ixraamka ugu weyn waxaa ka mid ah aljimac. Jimac baa ka mid ah, ama kulan muxuu ahaye galmo xaas isqaba ayaa ka mid ah. Taasoo kale haddii ay dhacdo, xajka amba cumradaasi qofkaas soo xidho way buraysaa, dhammaan way buraysaa. Waxyaalaha kale way ka sokeeyaan, qaarkood dembi baa kaa raacaya, laakiin fidye ma laha oo ajirkaagi baa nuqsaamaya. Qaarkoodna fidya bay leeyihiin, oo mathalan sayd ilberi oo kale markaynu ku noqono, ugaadha beriga haddaad ugaadhsato, qur-aanka Ilahay ka xusay subxaanahu wa tacaala, waxa qofkaasi uu bixinaya wixii uu ugaadhsaday wax la mid ah amba u dhigma ayuu maarata bixinayaa. Hadduu qofku maarata ugaadhsado wax geela u dhigma, sida geriga iyo gorayada iyo waxyaalaha la midka ah, haddii uu ugaadhsado neef geela baa ku waajibaya inuu maarata yani kacbada ku qalo. Hadduu wax ariga u eg uu ugaadhsado, wax maarata neef ariga ayaa ku waajibaya. Hadduu wax lo-da oo kale maarata la shabaha uu maarata ugaadhsado, neef lo-a baa ku waajibaya. Hadduu digaag maarata yani wax lamida maarata yani uu ugaadhsado ama maarata xayawaanka shimbiraha, neef digaaga ku waajibaya, wahaakada. Yani waxa weeye marka waa jazaa, waa fidye qofku bixinayo oo maarata abaalmarin laga doonayo. Waxaa markaasi intaa aan ku daraynaa oo maarata yani tahay inaynu ku darno, ninka waxaa laga mamnuucay inuu muxuu ahaa yani xidho dhar tolan oo saynu sheegnay maarata yani jirkiisa ku tolan. Haddiise qofku maarata uu waayo dhar kale oo wax kale uu xidho uu waayo oo daruuri noqoto markaasi shay kale yani ma qaawanaanayo, wuu xidhan karaa markaa lidaruura ayaa loogu banaynayaa. Waxaa kaloo maarata la mid ah, haddii maarata yani uu qofku timaha la yidhaha xiirin, dhibaata haddii markaasi ay kala kulanto maarata madaxa amba dulin ka galo, sidii maarata dhacday xilligii Nebiga sala Allah alay slam, asxaabta ka mid ah ku dhacday ee aayadda Qur-aanka kusoo degtay, ama dakhar oo kale uu ku dhaco iyo waxyaalaha la mid ah oo markaa daruura ay noqotay madaxii ama timihii in la xiiro, waa la xiiri karaa markaasi. Fidyana qofkaas markaa wuu bixinayaa. Marka waxyaalaha daruuriyaadka ah ee maarata yani qofku u baahan yahay ayay taasi ay ka mid noqonaysa. Waxaa la mid ah kaba buura ayaa mamnuuc ka ah waxyaalaha maxduuraadka ixraamka ragga ka midka ah. Kabaha buurka inuu xidho ayaa ka mid ah oo ma xidhan karo kaba buura intuu muxrimka yahay. Waxyaalaha ragga u khaaska bay ka mid tahay. Haddiise maarata uu kaba furan amba kaba maarata yani sandale uu waayo, markaasna wuu xidhan karaa khufeynkii ama buurkii wuu xidhan karaa, taasna daruuro ahaan ayaa markaa ay ugu banaanaanaysa. Haddiise uu helo kaba maarata sandala, uu bixinaya kuwaasi kale oo kuwa maarata u banaana sharciga u baneeyay wuu xidhanaya. Arrimahaasi ayaa maarata yani maxduuraat ixraamka la yidhahda oo la iska ilaalinaya. Waxyaalaha qofka markaa u bannaan waxaa ka mid ah, intuu muxrimka yahay aan mamnuuca ka ahayn u bannaan, waxaa ka mid ah inuu saacad xidhaa, way u bannaan tahay oo loo diidi maayo. Samaacadda ama muxuu ahaa yani iPhone-ka dhegaha la gelshado wuu xidhan karaa oo maarata yani dhibaato ma laha. Kaatunka wuu xidhan karaa. Wuxuu xidhan karaa muxuu ahaa yani muraayadda indhaha wuu qaadan karaa, suun dhexda wuu ku xidhan karaa, kiishada lacagta ugu jirta ee maarata ku ilaashanaya wuu xidhan karaa. Waxyaalahaasoo dhan way u bannaan yihiin. Waxaa kaloo u bannaan inuu muxuu ahaa yani uu qaato dallaayad, inuu qaato bacadka iskaga ilaaliyo way maarata u bannaan tahay. Inuu harka gaariga oo kale matalan amba wax lamid a u harsadaa way u bannaan tahay oo maarata ka mamnuuc kama aha. Waxaa u bannaan haddii maarata yani dhaawac ku dhaco inuu isdhaawiciyo oo la duubo jirkiisa maarata meel ka mid a la duubo way u bannaan tahay. Waxaa u bannaan inuu maryaha dharka maarata ixraamka uu maydhi karo oo maarata isaguna uu maydhan karo, jirkiisa maydhan karo, maryahana iska maydhi karo, iska bedeli karo. Waxyaalahaasoo dhan way u bannaan yihiin oo maarata mamnuuc kama aha. Haddii markaa qofku waxyaalaha ka mamnuuca wax ka mid ah, gaar ahaan maarata jirka oo kale, inuu dhar xidho amba koofiyad xidho ama madaxa qariyo amba shay tolan maarata u xidho, waxyaalaha caynkaas, amba timihiisi maarata yani intuu xoqo ay timaha qaar ka soo dhacaan, wixii isagu markaasi uu ilowsan yahay amba uu xukunkiisa jaahil ka yahay amba aanu u kasin ee markaasi maarata kama uga dhaca, waxa weye markuu xasuusto ayuu ka joogsanayaa. Wixii ka dhacayna markaasi dembi iyo xaraj kuma laha.
Marka maxduuraatulixraamkaasi waxyaalaha qofka maaragtay muxrimka ah daruuriga ah inuu barta weeye. Xajkaagii ama cumradaadii wax kaa yeelaya ama kaa dhaawacaya ama kugu waajibinaya fidyo iyo maarata waxyaala lamida kugu waajibinaya. Sidaa darteed maxduuraatulixraamkaasi ayaa maaragtay tahay qofku inuu aad iyo aad uu markaas isaga ilaaliyo ama isaga dhowro. Waxyaalaha insha Allahu kale aynu ku dari doono waxaa ka mid ah qofka muxrimka ah marka uu soo xidho xajkii ama cumradii soo xidho, sidaynu sheegnay saddex nooc buu xidhanaya. Qofku wuxuu soo xidhan karaa cumro keliya, hadhowna xajka uu xidho maalinta sideedaad ee Dilxija, ama wuxuu soo xidhan karaa xaj keliya oo markuu Kacbada yimaado intuu dawaaful quduum dawaafo, hadduu doono sacigana raaciyo, sii qadinto, ayuu markaasi iska fadhiisanaya isagoo ixraam ka xidhan, waxaanu sugayaa inta xajka la tegaya maalinta sagaalaad. Haddii uu labadaba soo xidhana waa la mid, quduumkii wuu la imanayaa, sacyina wuu la imanayaa, dabeedna wuu ku sugayaa isagoo ixraam ka xidhan ilaa la gaaraya maalinta sagaalaad. Waxaynu markaas aynu kala qaadaynaa haddii qofku markaas yani uu yahay qof muxrima oo soo xidhay cumro soo xidhay, waana sida loo badan yahay xujaajta u badan tahay had iyo jeer, waana sida afdalka ah, waana sida laga yaabo xujaajta halkan dalkeena ka tegeysa had iyo jeer inay yeelaan, inta badanna ay yeelaan, culimaduna maarata ay kula taliyaan. Waxa weeye waa tamatuca qaybta la yidhaahdo, oo macnaheedu uu yahay inuu qofku halkan kasii xidho cumro, amba hawada ka xidho amba gurigiisa ka xidho, dabeedna cumradaasi isagoo ay u xidhantay uu ku galo Maka. Marka waxaynu kala qaadaynaa acmaasha cumrada iyo acmaasha xajka. Waxaynu ka horeynaynaa acmaasha cumrada qofka laga doonayo. Qofku muxrimka ahi marka ugu horeysa ee uu gaadho Maka uu gaadho, isagoo talbiyadii iyo labeegtii maaragtay wata, marka uu Maka gaadho waxa uu degayaa halkii loogu talagalay inuu dego, oo qof kastoo xaaji waa inuu horta degaa, oo meeshii uu degayey iyo sariirtii uu degayey ama gurigii uu degayey uu ku degaa, alaabtiisa dhigtaa. Waxaana sunno ah markaasi inuu maydho, maadaama Kacbada Ilaahay subxana wa tacaala uu u qastayo, Beytullahi u qastayo, camal weyn oo cumro ah soo gudanayo. Sunnuhu waxa weeye inuu markaas sii maydho oo sii nadiifiyo, cadar iyo wax kala marsan maayo, ixraamkii buu xidhan yahay, laakiin wuu maydhanayaa, wuu weysaysanayaa, dabeedna saasuu ku ambabaxayaa. Haddii uu ka gaarhsiin waayo ama maydhan kari waayo, daruuri maaha, waa min asunna. Hadduu ka tagana wax dembiya oo ka raacaya ma jiro. Marka uu masaajidka Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaadho xaramka ah, wuxuu ku soo gelayaa ducadii Nebigu sala allah alay slam inoo jideeyey ee masaajidda lagu gelayey: acuudu billahi alcadiim biwajhihi alkariim min ashaytaan alrajiim, allahuma aftax lii abwaaba raxmatik. Saasuu maata ku bilaabaya ducadaas masaajid kasta lagu galo ayuu akhriyayaa, saasuu ku soo gelaya markaa masaajidkii xaramka ee Kacbadu ay ku taalay. Marka uu soo galo markaasi uu gudaha soo galo, waxa uu abbaarayaa Kacbada isagoo hawl kala qaban, sunno kale ma gelayo, toos buu u abbaarayaa Kacbada. Kacbadaas markuu abbaaro waxa uu yani beegsanayaa rukniga la yidhahdo rukn xajar aswadka. Afar rukun bay Kacbadu leedahay ama afar koonay leedahay. Koonaha iyo rukunka uu ku jiro xajar aswadku oo calaamada loo sameeyey oo muxuu ahaa yani bartilmaameed oo dadka marka ay ka xidhanayaan ama ay ka bilaabayaan dawaafkooda, halkaasi ayuu maarata yani la soo wareegaya, halkaasuu isku beegaya. Halka markuu isku beego ee uu la siman yahay xajar aswadka ruknigaasi, ayuu markaasi dawaafkiisii bilaabaya. Inta ka horeysa waa socod oo ma xisaabsana, lakiin halkaa markuu soo gaadho ruknigaasi ayuu wuxuu odhanayaa bismi illaahi allahu akbar. Haddii u suuro gasho inuu rukniga laftiisa iyo xajar aswadka soo salaamo, wuu salaamaya, waanu soo taabanaya, waanu dhunkanaya. Haddiise ay suuro geli weydo, inta badanna ma suuro gasho oo zaxmadda iyo cidhiidhiga badan, waxa weye halka uu kaga beegan yahay ayuunbuu gacanta u taagayaa, dabeedna bismi illaahi allahu akbar intuu yidhaahdo ayuu dawaafkiisa bilaabayaa. Dawaafkaasi marka uu gudagalo, 7 dawaaf ayaa halkaasi u yaalay inuu ku wareego. Inta dawaafka lagu jira wuxuu akhriyayaa wixii adkaar kusoo dhaca, dikriga Ilahi buu akhriyayaa, ducaysanayaa, qur-aan buu akhriyi karaa, nabiga ku saliyi karaa sala allahu aleyh wasalam. Yani wax alla wixii adkaar iyo khayr ahee maarata yani uu naftiisa markaasi yani xasuusto, amba uu qeybsan yahay, amba buugga uu sito iyo kitaabka sita uu ka akhriyayo ayuu akhriyi karaa. Yani dawaaf baa kuu socda, camal baa kuu socda, laakiin waxaad ku dhex akhriyayso laguma xadidin.
Wixii aad doonto ku akhriysa. Waa inaad ducaysataa, ehelkaagii u ducaysaa, naftaada u ducaysaa, muslimiinta u ducaysaa, adkaarta iyo maarata dikriga Ilaahay aad wadaa, tasbiixda aad wadaa, xamdiga aad wadaa, wahaakada. Waad soo wareegeysaa. Markaad halkii soo gaadho, ruknigii aad ka bilowday markaad soo gaadho, mar baa kuu dhammaaday, hal dawaaf baa kuu dhammaaday. Mid kale haddana bilaabaysa. Halkii markaad taagan tahay mar kalead salaamaysa aad muxuu ahaa yani rukn halkii ruknigii amba dhagaxa xajar aswadka halkii ku beegnaa, dabeedna waad ka soconaysaa. Markii halkii soo gaadha mid kale kuu dhammaaday. 7 jeer ba markaasaa ku dhamaynaysa. 7daa jeer markaad dhamaysato ee mar walba aad ku dhamaynaysa halkii aad ka bilowday ku dhamayso, 7daas markay kuu dhammaadaan, waxaa kuu dhammaaday dawaafkii cumrada ayaa kuu dhammaaday oo rukni arkaanteeda ka mid ah. Waxaa sunno ah markaa inaad dib u baxdo oo halkaas aad ka baxdo, dhinaca midigtaada ayaad markaa u soconaysaa, aad uga baxaysaa safka. Waxaad eegsanaysaa, eeganaysaa meel bannaan oo ku beegan maqaama Ibraahim, oo isaguna calaamad kale oo meesha dhex taalla oo maarata qaruurad, meel qaruurad ku jirta, dhagax qaruurad ku jira weeye. Meeshuu dhex yaalla Kacbada waad arki doontaa. Halkaasaad ku soo beegeysaa. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla ba Ilahay subxana wa tacaala maqaamkiisii ka dhigta meel ay ku tukataan. Halkaa meel kusoo beegan ayaad isku dayeysaa inaad kusoo tukato oo maqaamku markaa adiga iyo Kacbada idiin dhexeeyo. Marka waa inaad meel faalaala oo bannaan oo dadku aanay intan dawaafaya aanahayn waa inaad u baxdaa, si aan dadka dawaafaya carqaladaynin, adigana salaadada aan lagaaga jiidhin. Dadku had iyo jeer waxay isku dayaan inay maarata meel ku dhow ku tukadaan, laakiin daruuri maaha inaad ku dhawaato, inaad kusoo beegnaato ayaa maaratay baa sunno ah. Haddii xataa aad ku beegnaan kari weydo oo kuu saamixi weydo duruufta iyo cidhiidhigu kuu saamixi waayo, meesha kasta masaajidka ka mid ah ayaad ku tukan kartaa. Laba ragcadood baad tukanaysaa. Labada ragcadood waxaa la ragcatay dawaaf, waa laba ragcadood oo dawaafka markaas yacni uu leeyahay. Ta hore, ragcadda hore waxaa lagu akhriyaya qul yaa kaafiruun, ragcadda labaadna waxaad ku akhriyaysaa qul huwa allahu axad. Qur-aankana waad akhriyi kartaa haddii aad doonto. Labadooda maad iska dayso, qul huwa allah iyo qul acuudu iyo qul yaa kaafiruun ayaad markaasi bedeli kartaa oo laba kale ayaad ku akhriyi kartaa, laakiin sunnuhu waxa weeye labadaas aayadood suuradood inaad ku akhrido. Markaad intaa dhammayso, dawaafka kuu dhammaaday, labadiis ragcadoodna waa tukatay, waa ducaysanaysaa, waad dhaqaaqaysaa. Markaas waxaad u dhaqaaqaysaa Safa iyo Marwe inaad tagto oo isagu masaajidka gudihiisa uun iminka soo galay. Waa laba buurood oo koob yar yar oo xoogaa isku jira oo xilligaa hore nebigu alayh salaamaat yani waqtigiisi iyo waqtigii kale ka dambeeyeyba masaajidka khaarij masjid bay ahaayeen, laakiin iminka saqafka masaajidka ayaa maarata dul mara. Marka halkaasaa tegeysaa. Waxaa maarata fiican qofku inuu samsamka cabo oo maarata nasto intaan bilaabin muxuu ahaa yani sacyiga bilaabin. Haddii kuu suurageli weydana waad ka tegi kartaa. Marka aad muxuu ahay gaadho Safa buurta la yidhaahdo ayaad beegsanaysaa oo yani Kacbada albaabkeeda ku beegan oo halka aad ku tukanayso yani jaanibka amba dhinacaasi maad ka xigta Kacbada. Buurtaa Safa marka aad gaadho waad yar fuulaysaa waxoogaa, dabeedna waxaad soo eegeysaa Kacbada. Kacbada markaa inaad aragto ayaad isku dayeysaa oo Kacbada ishaada maarata ay ku dhacdo, waana la arkaa inta badan. Dabeedna waxaad akhriyeysaa aayaddii iyo ducadii nebigu akhriyey sala allahu caleyhi wasalam. Nebigu sal la halka markuu istaagay wuxuu akhriyay aayadda qur-aanka Ilaahay leeyahay: ina asafa walmarwata min shacaa'ir illaah faman xaja albeyta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima waman tadawaca khayran faina allaha shaakirun caliim. Aayaddaasuu nebigu akhriyay sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna nebigu sala allahu aleyh wasalam waxaa kaloo akhriyay adkaar kale oo maarata yani iyaguna nabiga xadiiska soo arooray oo insha allahu maarata yani kutaybaadka amba rasaa'ilka kuugu qoran arki doonto xijka xajka oo adkaar badan nabigu alayh salam akhriyey. Adkaartaa markuu nabigu akhriyo oo akhriyey kabacdi waxa nabigu alayh salam yihi: nabda'u bima bada'a allahu bihi. Waxaan ku bilaabaynaa halkii Ilaahay ka bilaabay subxaanahu wa tacaala oo ah ina safa, Safa lagu bilaabay. Markaa Safa ka bilaabay. Adkaarta markaad akhrido ee ducaysato ee aayadda akhrido, waad dhaqaaqaysaa. Markaas waad ka dhaadhacaysaa waddo loogu talagalay oo la maro oo dadka maarata Marwe tegaya ay maraan baad raacaysaa. Ta ka imanaysa ee maarata yani Safa soo gelaysa ka hortegi maysa dadka, laakiin ta sii socotee Marwe u socotaad raacaysaa si saxmadda iyo cidhiidhiga aan maarata yani aada uga baxsato. Dhaadhaca aad dhaadhacday markaasi ee aad socoteed maarata aad Marwe u socoto, waxaad akhriyaysaa iyadana adkaar wixii kugu soo dhaca iyo duca wixii kugu soo dhacda akhrisanaysa.
Waxaa jirta markaa meel dhexe oo xagga Safa u soo dhow oo calaamad loo sameeyey akhdara. Meeshaas waxay ahaan jirtay doox, waana dooxii Haajara raximahallah markii halkaa maaragtay ay maraysay labadaa buurood dhexdooda ordaysay, waa halkii ay guclaysay weeye, doox buu ahaa. Marka halkaas sunnuhu waxa weeye inaad yar guclayso, weliba raggu ay gucleeyaan, dumarka looma ogola, dumarku way iska soconayaan, laakiin raggu inay yara gucleeyaan ayaa halkaas sunno ah. Intaa markaa la dhaafo calamkaasi amba calamaadka leyrhkaasi akhtarkaa la dhaafo, waxa weeye socodkii caadiga ah baad iska soconaysaa ilaa aad Marwo gaadhayso, iyana buur kale oo dhinaca kale kasoo jeedaayo, buur yaro koobana. Marwo markaad gaadhana waad istaagaysaa, intii aad Safa akhriday in leeg ayaad akhriyaysaa. Hadday kuu suurogeli weydana waad iska soo wareegaysaa, dabeedna waddadii kale ee Safa imanaysay ayaad haddana soo raacaysaa. Markaad Safa ka tagto ee Marwo gaadho, waxaa kuu dhammaaday hal sacyi baa kuu dhammaaday, yani waa mar baa la xisaabinaya. Markaad Marwo ka timaado ee Safa kusoo noqotona mar baa la xisaabinaya. Marka 7 jeer ayaad hawshaa qabanaysaa. Marka ugu dambeysa socodka wuxuu kaaga dhammaanayaa Marwa ayuu kaaga dhammaanaya, 7 jeer weeye. 7daa jeer markaad dhamayso ee dhamaystirto, halkaana waxaa kuugu dhammaaday sacyigii la odhan jiray sacyi alcumra, oo rukunka labaad ee cumrada ah. Marka waxaad soo maatay xidhatay, 3 rukun bay leedahay. Mid waa xidhashada ixraamka, mid waxa weeye dawaafka, midna waa sacyiga Safiya Marwe la maatay la marayo. Saddexdii rukun ee xajku lahaa waa dhamaysay. Rukun ee cumrada lahayd baan ujeedaa. Waxaa ku hadhay hal rukni amba hal waajib baa ku hadhay, waajibkaasoo ah in markaasi markaa taa ka baxdo inta aad dhamayso dibadda u baxdo, dabeedna aad muxuu ahaa yani timihii xiirto amba aad gaabiso. Raggu inay xiiraan baa afdala, waanay gaabin karaan. Dumarkuse ma xiirayaan timaha, intay qabtaan maarata yani isu ururiyaan, xaggaa dambe ay saa uga qabtaan ayaa inta yara u dambeysa iyaroo far maarata cidi xubin leeg, xubintaa fartaa leeg ayay maqaska ka jarayaan, sidaas iyagu ku xalaaloobayaan. Intaa marka la dhammeeyo cumradii ayaa ku xidhnayd. Marka intaa dhammayso rukunka dawaafka iyo rukunka sacyiga toddobada toddobada ah iyo timaha aad xirta amba aad gaabiso, halkaa waxaa kuugu dhan camalkii amba acmaashii cumrada ayaa halkaa kugu dhan. Waxaad gudatay cumro kaamil ah, cumradaasi saasay kugu dhan tahay. Waxaa kuu xalaaloobaya markaasi waxaa la yaala wixii kaa mamnuuc ah eenu soo sheegnay ayaa kuu xalaaloobaya. Waxaa la yaala wixii baa kuu xalaaloobaya sidii gurigaagii markaad joogtay wax walba ku xalaasha kuugu ahaayeen ayay maaragtay waxay kugu soo noqonaysaa. Dharkii baad xidhan kartaa, madaxii baad qarin kartaa, haddii laakiin diib baad iyo udgoon baad marsan kartaa. Yani waxaa la wixii mamnuuc ahayn soo sheegnay soo taxnay oo dhami waa ku xalaal, marka laga reebo xaramka wixii xaramka ahaan kaaga xaaraan ahaa oo maxay ah? Dhirtii xaramka inaad goyso, inaad baadida xaramka qaado, in muxuu ahaye yani ugaadhi xaramka aad ugaadhsato. Intaas mar walba waa kaa xaaraan haddaad muxrim tahay iyo haddaanad muxrim ahayn, haddii wax ku xidhan yihiin iyo haddaanad wax ku xidhnayn labadaba taas waa kaa mamnuuc rag iyo dumarba. Laakiin wixii kaloo dhami waa ku bannaan yihiin waana ku xalaal. Saa darteed qofka xaajiga ama muctamarka ah waxaa laga doonayaa inuu arrimahaasi intaanu tegin amba aanu muxuu ahaye gaadhin halkaasi cilmi wanaagsan u yeesho. Ayuha almuslim alxaaj aw almuctamar, waxaad u qastaysaa, waxaad qarashka intaa lagu bixinaysaa, waxaad muxuu ahaye yani isu hawlaysaa waxa weeye in dembigaaga la dhaafo, inaad Ilaahay subxana wa tacaala camalkaaga aqbalo, inaad janno ka hesho. Uma socotid dalxiis iyo inaad maka soo daawata iyo inaad ka sheekaysa iyo midna uma socotid. Maadaama qasdigaagu yahay camal aad Ilaahay ugu dhowaanayso oo aad doonaysa Ilahay inuu ka aqbalo, waxaa daruuri ah in camalkaasi aad barato oo maskaxdaada iyo qalbigaaga soo jeediso, oo intaad halkan joogto aad culimada ka faa'iidaysato, oo haddaad wax akhriyi karaysa aad wax akhrido, oo haddaad wax akhriyi karayn dadka aad weydiiso, oo adiga oo calaa cilmin ah oo aqoon u leh hawshaad gudanayso, oo maarata yani wixii dee aad maarata fatwo ka doonaysa mooyaane inta badan haya oo garanaya waxa kaa mamnuuca ah, waxa kuu bannaan, saaad u xidhanayso, halkaad ka xidhanayso, waxaasoo dhami maarata ay ku bannaan yihiin aad garanayso, inaad markaasi aad hawshii gasho ayaa maarata yani ayaa waajiba, oo maarata aanad qalad ku dhicin adigoo hawshaas dhan maray in camalkaagii aanu burin. Nasiib darro ka weli ma jirto adigoo hawshaa intaad gashay oo goobtaa khayr kale aad tagtay camalkaagii uu noqon waaya camal maqbuul ah oo Ilaahay kugu soo celiyo. Mushkilad ka weyn iyo dhib ka weyn toona ma jiro. Marka waxaa daruuri ah inaad xishoonin, Ee aad dadka wax weydiiso ood si fiican u qaybto. Arkaanta cumradu maxay tahay? Waajibaadka cumradu muxuu yahay? Maxaa iga mamnuuca? Maxduuraat ixraamka maxay kala yihiin? Xajka maxaa ka mamnuuca? Maxaa arkaanulxaja? Maxaa waajibaatulxaja? Maxaa sunana? Maxaa layga baahan yahay? Wax walba inaad adigu weydiiso oo aanaad sugin inta lagu yeedhayo ee qof maarata muxaadara kuu gelaya. Adigu ha sugin, adaa socda, adaa qasti leh, adigaa maarata Ilaahay subxaana watacaala maanta inaad beytkii ziyaarato ku talagalay. Waa inaad markaa cilmigeedii aad qaadato oo si fiican insha Allahu maarata aad u baraarugto. Marka arrimahaasi waxa weeye waxaynu maarata yani usoo tabinaynaa in ay ka faa'iidaystaan dadka u qastaya beytka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahayna u sakhiray in ay beytka Ilaahay soo booqdaan oo ay xajaan ama cumraystaan. Waxaan ku celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba, u feejignaada oo qofku waa inuu bartaa oo fahmaa hawsha uu socdo iyo waxay kaga ansaxayso. Ilah waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala in Ilaahay subxana wa tacaala inta maarata niyeysay ee tegaysana uu u fudaydiyo oo gaadhsiiyo, inta kale ee jecella Ilaahay subxana wataala u fudaydiyo in maarata yani iyaguna ay tagaan, camalkana dhammaanba Ilaahay naga aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigeenana ha dhaafo, dembigoodkana ha dhaafo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم ونور هداك معتصمي. فعاف النفس من زلل وداوي الروح من سقم، وداوي.